January aanu warbaahinta isugu yeedhnay inaannu ka warbixinno hadallo uu sheegay Sheekh Maxamed Carab oo aan sal iyo baar midna lahayn. Waxaan leeyahay sheekhu sheekh qiimo badan buu annaga xaggayga ka ahaa, waana ehelidiin. Mana fiicna in madaxda qaranka ama mas-uuliyiinta ciidanka bilayska habeen iyo maalin ku howlan nabadgelyada in war beena laga sheega, ma fiicna. Falka uu sheegayey siduu u dhacay waxaa faahfaahin doona oo warbixin buuxda idinka siin doona afhayeenka ciidanka bilayska Faysal ayaa idinka siin doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga halkan waxaan uga jawaabaynaa bishu markay ahayd 25-kii bishii koowaad, 1-dii barkii duhurnimo, waxaa dagaal safeyni ka dhacay xaafadda Axmed Dhagax. Laba guryo iska soo horjeeda ayaa dagaal safeyni ka dhacay. Xaafadaha isdilay, xaafaddaa Sheekh Maxamed Carab iyo nin laydhaa Cali Cismaan xaafaddiisaa isdilay. Carruuray ahaayeen, way isa shideen iyo dumar shid xun bay isku geysteen. Kadibna wiil laydhaa Cabdiqaadir Cali Cismaan oo xaafadda kale ka soo jeeda ayaa dabeetana qori kala soo baxay, maxaa yeelay gurigoodii, laba xabadood buu ku rirooday. Waqtigaa waxaa xabadaha ridayey sheekhu ma joogin, goobjoogna mu ahayn. Balada dhegeyso sida uu qabo xeerka article 81. Sheekh Maxamed Carab saldhigga muu iman, muu soo dacwoonin. Isagoo aan booliiskii hubin waxay qabteen ayuu iska tegey warbaahinta. Dabeetana wax alla wuxuu doono iskaga hadlay. Wuxuu dadkii bulshada ku abuuray, wuxuu ku abuuray khalkhalgelin iyo dhibaato iyo nabadgelyo ku abuuray. Wax dil qorshaysana oo lagu sameynay midda ma jiro. Haddaan idiin sharaxo dagaalka safeynka, waxaa qaba article 444 xeerka ciqaabta guud. Wuxuu ka hadlaa waxaa la yidhaha risa ama dagaal safeyn ah ayuu ka hadlaa. Waa marka laba qof, saddex qof, afar qof ka badan ay dagaal sameeyaan. Waxa meesha ka dhacay waa faldabiyeedkaas, ma aha inuu bombooniyo. Talabaad waxa weeye, Sheekh Maxamed Carab idaacadda Raadiyo Hargeysa TV-geeda ayuu maalin walba ka hadlaa. Wuxuu bulshada Somaliland ku yidhahdaa xumaanta iska daaya, balaaya iska daaya. Isagoo inuu xumaan abuuro maaha, inuu khalkhalgelin dhibaato abuuro maaha. Booliisku xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday way qabsadeen. Waxay tegeen halkii dembigu ka dhacay, waxay soo xidheen dadkii faldambiyeedkaa galay. Haddana waxay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska ee maxaa yeelay Axmed Dhagax bay ku xidhan yihiin. Dadkii faldambiyeedkaa gabay istilay, xitaa wiilka xabadaha riday wuxuu ku xidhan yahay saldhigga. Waana soo arki doontaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay sheekhu wuxuu aad iyo aad wuxuu ku jiraa dembi cad. Egada, dembi cad buu ku jiraa soo qaba article 287. Maaha sheekhu inuu been sheego, maaha inuu khalkhal ku rido ummadda Somaliland. Dacwadiisina waa la baarayaa, wixii ka soo baxana waxaan u gudbin doonaa maxkamadda awoodda leh. Null and void ama nulla effota waa waxba kama jiraan. Hadduu waxayo wuu soo dacwoon lahaa, wuxuu iman lahaa saldhigu iman lahaa, booliisku wuxuu soo sheegi lahaa. Laakiin maaha egada inuu wax aan jirin iska sheego maaha dee, ama ummadda iyo bulshada uu khalkhal iyo dhibaato ku abuuro. Sheekhaas wuxuu wadaa dhibaato aan weli dhicin buu abuura. Waxaan leenahay war sheekhu waxa ka waantoob inta kiiskaaga la baarayo. Maxamed Carab, sheekhan Maxamed Carab la yidhaha, waa sheekh ka shaqayn lahaa wanaagga iyo nabadgelyada iyo wax oo dhan ka sheegayay, habeen walba lahaa TV-ga iska ilaaliya. Waxa ay handara ah oo aad iyo aad dadka fajicisay iyo dhabanhays ugu noqotay in sheekhu habeenkii horena ilaa ciidanka booliisku waxay qabsadeen, maxaa yeelay xilkii iyo waajibaadkii loo ogmaday. Markii dambena inuu yidhaahdo booliisku waxay soo qaban ninkii. Dee sheekh waxaa leeyahay isdhegeysta sheekh, malaha sheekhu isma dhegeysanaye, ha is dhegeysto, ha ogaado wuxuu sheegayo. Marna inuu yidhahdo waxba in laga qaban, marna inuu yidhahdo maxaa yeelay booliisku waxbay qabteen. Dee ha is dhegeysta sheekh, waa faldabiyeed. Faldabiyeedkuna dunida oo dhan uu ka dhaca. Maaha sheekhu inuu bombooniyo, maaha inuu dhibaato ku abuuro. Booliisku xilkii iyo waajibaadkii loo egmaday way qabsadeen. Dadkii faldabiyeedkaa sameeyeyna way soo qabteen, way xidhan yihiin. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda.
Waxaa weeye, anuu waxaan ahay taliyii saldhig Axmed Dhagax. Goobta maalintii dagaalkani dhacay labada xaafadood baa islaayey, xaafadda reer Cali Cismaan iyo xaafadda, sidaa uu sheegay afhayeenka biliska Faysal Xiis, xaafadda reer Cali Cismaan iyo xaafadda Sheekh Maxamed Sheekh Carab ayaa islaayey. Way isshiideen, waa la kala xareeyey iyadoon wax balaayo oo badani dhicin, waa la kala kaxeeyey. Kabacdi waxaa soo weeraray xaafaddii Sheekh Carab baa weerartay xaafaddii reer Cali Cismaan. Markii la weeraray shiid ku asqaysiyeen, mid yar oo ka mida dhallinyaradii xaafadda joogto in Cali Cismaan la yidhaha baa qori kala soo baxay gurigiisa, laba xabadood buu ku riday, wuu baxsaday. Markii uu baxsaday goobtii baa tegey biliisku tegey. Isla markii goobtii laguma qaban isaga, waxaa la qabtay aabbihii, isagiina uu naga baxsaday. Aabbihii waanu soo qabannay, maxkamaddaanu geynay, waa la rumaangareeyey, maxkamaddaa damiin ku sii daysay inankii. Kabacdi waa la soo qabtay daraad baa inankii, shalay baa la soo qabtay inankii. Safeynkii kabacdi labadii dhinacee islaayey, inankii xabadaha riday iyo inan ay walaala yihiin oo dhinacay way xidhan yihiin. Dhinacii Sheekh Carabna laba hablood baa ka xidhan oo kuwii dagaalka ku jiray safeynka ka qayb qaataya.
Wax dag dilo oo qorshaysanna meesha kama dhicin. Wax ujeeddo oo sheekha loo lahaana ma jirin. Laba xaafadood islaayun bay lahay arrintaas.